Ururka xalinta khilaafaadka iyo kahortagga rabshadaha ayaa maanta tababar u furay madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Tababarkan oo ay maalgelinaysay hay'adda Tisbas, islamarkaana ay fulinaysay ururka xalinta khilaafaadka iyo kahortagga rabshadaha, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, oo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka xalinta khilaafaadka iyo kahortagga rabshadaha iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka hay'adda Tisplus oo iyadu maalgelinaysay mashruucan.
Tababar lagu tayeynayo xirfadaha ay u leeyihiin maamulka degmadu iyo odayaashuba xalinta khilaafaadka. Waxaa maalgelintiisa iska leh hay'adda TIS Plus, waxaana fulinaya xarunta la socodka colaadaha iyo ka hortagga gacanka hadalka.
Maanta halkan waxaan isugu nimid tababar 4 cisho socon doona oo halka ay ku qorantay tababarka tayeynta xalinta khilaafaadka. Tababarkani, sidaad ogtihiinba, wuxuu daba socdaa mashaariicdeenii aynu soo wadnay. Mashaariicda hore ee la odhan jiray TIS, aad ka ogtihiin in wax badan gobolka laga qabtay, ay kamid yihiin wadooyinkaas iminka muuqda iyo waxyaabo badan oo gobolka loo qabtay. Haddana wejigiisi labaad oo ah mashruuca TIS Plus oon iminka u fadhino, shirkiisii hore la gala bishii afraad ee sanadkan, oo ay kasoo baxeen waxyaabo fara badan ee gobolka loo qabto, ay kamid ahaayeen wadooyinka degmada, maaragtay, saddex qaybood iyadoo loo qaybiyay: qayb infrastructure dhismooyin ah, qayb tababar ah iyo qayb kaloo ah in suuqyani waxaa la sameeyo.
Khilaafaadka ee midba waxbuu ka kacaa, mid dhulka ka kaca, mid eelka ka kaca, midba waxbuu ka kaca. Ra'yigana waa ragga meesha taga unbaa soo saara.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Shirkan maantaan isugu nimi waa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka. Kulliba iyaga ayaa, hay-adda ayaa wadata nidaamkiisa.
Hawlihii hore magaalada, laamiyadii hore qayb ka mid ah, qayb dambena aynu ka rajeynayno inay insha Allahu tacaala ay noo qabato. USAID runtii dadaal badan ayay samaysay. Markii hore kontaraaga dhay baa heshay, maantana TIS Plus ayaa heshay. Labaduba waa laba company oo Maraykana. Waxaan rajeynaynaa wixii hore inoo qabsoomay wax ka fiican inay inoo qabsoomaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay maantana halkan u qabtaan workshopkan xalinta khilaafaadka. Waxaan leenahay aada iyo aad baan runtii idinla shaqayn doonaa biidnillaahi.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.